Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhanka caafimaadka. Raggu ma u wanaagsan tahay inay ku kaadshaan sarajoogga ama istaagga? Sidoo kale dumarku ma u fiican tahay inay ku kaadshaan kadaloobka? Asxaabta, waxaa nagala socon kartaa barnaamijkan Deero News.
Dhaqamo badan, carruurta waxaa la baraa in wiilashu kaadshaan iyagoo taagan halka hablahana ay tahay in ay fadhiistaan. Laakiin arrintan baahday sida muuqatana iska qasabka noqotay ayaa iminka ay su'aal gelinayaan. Laakiin arrintan baahday sida muuqatana iska qasabka noqotay ayaa iminka ay su'aalo gelinayaan khuburada caafimaadka ee dhowr dal. Kiisaska qaarkood, sababta la bixiyo in dib loo eego sida nimanku u kaadshaan waxa ay ku salaysan tahay caafimaadka iyo fayadhowrka, laakiin kuwo kale waxay sidoo kale u tahay arrin xuquuq siman ah. Haddaba yaa sax ah? Waxaana intaa kasii muhiimsan, maxaa nimanka u wanaagsan? Sii deyn degdeg ah. Nimanka badankooda in istaaga lagu kaadshaa way u fududahay, sidoo kale waa degdeg. Bal eeg kuyuuga suuliyada ragga ee dadweynaha. Waa run, leen dheer baa jira, nimanku way galayaan uun oo markiiba ka soo baxayaan dhammaantood. Sababta degdegani uga jira suuliyada waa laba qaybood. Kow, nimanku dhaqso ayay u kaadshaan, sababtuna waa in aanay dhar badan iska bixinayn. Labo, maadaama qol keli ah lagu xidhi karo meelaha lagu kaadsho, laakiin meelo dhowr ah oo gaar ah ayaa soo jiidanaya in marka la kaadshayo sida loo istaagayaa ay saameyn karto xaddiga kaadida ah ee soo baxaya. Makaanikada kaadida. Aynu eegno sida aynu u kaadino. Kaadideena waxaa soo saara keliyaha oo qashinka ka sifeeya dhiigeena. Kadib waxaa lagu kaydiyaa kaadi haysta oo awood inoo siisa in aan howl maalmeedkeena iska wadano iyo hurdada habeenkii innaga oo aan wax walaac ah ka qabin in aan suuliga tagno. Inkasta oo kaadi haysta muggeedu u dhexeeyo 300 ilaa 600, waxaynu isku daynaa in aynu iska daadino marka ay saddex meelood laba buuxsanto. Si gebigiisaba loo faaruqiyo kaadi haysta, waxaynu u baahanahay neerfiyo caafimaad qaba oo xakameeya, kaas oo inoo sheega marka aynu u baahannahay suuliga oo xajin kara kaadida haddii aanan halka iyo markaa ku sii deyn karin. Marka ay aad inoo hayso muruqyada kaadihaysta oo ah muruqyo ku wareegsan dhuunta kaadi mareynta ee ka baxda kaadihaysta ayaa dabcan kaadihaystuna way ururtaa, markaasay kaadidu ka soo baxda oo intay soo marto kaadi mareenka jidhka ka baxda. Istaag mise fadhi? Qofka caafimaadka qaba maaha inuu xoog kaadida iskaga soo saaro, laakiin mararka qaar ayaa nimanku waxay ka cawdaan xaalado keeni kara culays muddo gaaban ah ama joogto ah marka la kaadshayo, sida ay sheegtay daraasad lagu qoray wargeyska PLOS ONE. Nimanka uu xanuunayo qanjirka oo xaniba kaadi mareenka ayaa ka faa'iideysan kara fadhiga markay kaadshayaan. Daraasaddu waxay isbarbar dhigtay nimanka caafimaadka qaba iyo kuwa qaba cudurka la yidhaah LUTS, oo ah dheecaan xaniba kaadida oo sidoo kalena loo yaqaano prostate syndrome. Waxay ogaatay in nimanka ka cabanaya LUTS fadhigu ka fududeeyo cadaadis saaran kaadi mareenka oo ay si fiican u kaadshi karaan oo dhaqso ah. Laakiin nimanka caafimaadka qaba natiijadu may tusin kala duwanaanshaha istaagga iyo fadhiga. Go'aanka adiga kuu fiican. Ingiriiska, wakaaladda adeega caafimaadka NHS waxay ku tala bixisaa in nimanka dhibaatadu ka haysato kaadida ay eegtaan meel bilaa buuq ah oo ay fadhiistaan. Waa laga yaabaa in aad maqashay sheekooyin sheegaya in fadhiga oo lagu kaadshaa ay ka hortagi karto kansarka prostate-ka ama ay hagaajiso nolosha galmada ee ninka, laakiin ma jirto caddeyn ama daraasad arrintan muujinaysa. Iyo qof kasta oo kale oo isticmaalaya suuli isku mid ah. Waxaynu hadda ognahay waa in sheekooyinkaasi ay muuqdaan in ay kasoo bilaabmeen 2012-kii dalka Sweden, mar siyaasi maxalli ahi uu qaatiyaan ka istaagay xaaladda suulida dadweynaha ee magaalada ee uu go'aansaday inuu hab.
Hal abuur helo oo nimanka ka dhigaysa inay arrintaas si kale u eegaan. Wuxuu sheegay in wax dhiirigeliyey uu ahaa inuu horumariyo fayadhowrka iyo inuu xaqiijiyo in dadku aanay ka tallaabsan waxyaabo laga shakiyo markay musqusha galayaan. Doodu waxay qabsatay dhowr dal oo Yurub ah, gaar ahaan Jarmalka. Waxaa ka jira suuliyo dadweyne oo marka la galo in sarajooga lagu kaadshaa mamnuuc tahay. Suuliyada qaarkood waxaa ku taal calaamad cas oo mamnuucaysa in istaag lagu kaadsho, laakiin kuwa doorta in ay fadhiistaan ayaa badanaa lagu sheegaa Sitzpinkeln, kaas oo muujinaya in aanay ahayn dhaqanka nimanka. Guryaha gaarka ayay saameysay sidoo kale, halkaas oo mararka qaar calaamado suuliyada ku yaal dhiirigeliyaan ragga martida ah in ay fadhiistaan marka ay kaadshayaan. 2015-tii waxaa Jarmalka ka dhacday dacwad maxkamadeed oo uu nin guri lahaa dalbanaya in qarashka khasaaraha gaadhay marka suuliga gurigiisa oo kaadidu dhaawacday mag laga siiyo, laakiin kama dambeyntii garsoorihii wuxuu xukumay in habka ninku ahaa mid aan dhaafsanayn dhaqanka, waxaanu sheegay in sarajooga oo lagu kaadshaa weli dhaqan caadiya tahay.